Doorataa yacnaa waxqabadkiisa yaad ku dooranaysaa, kuma dooranaysa waa ree hebel. Waa maxaa la dhahay? Waa inaad qofka cadkiisa siisaa, libintiisa siisaa. Musharaxiinta waxaa ku jira madaxweynaha ugu da'da yar, ugu da'da yar, hooyadoo la dhashay, awoogay Aadan Sheekhdoon Maxamed Cigaal, wiilkiisa ugu yaraa weeye. Waa wiilka ugu yar awow Aadan Sheekhdoon uu dhalo. Hooyaday walaalkeed ruma weeye. Haddana Deni baan taagana, ka warraba idinku? Deni baan haddana taagana. Waa wiilka hooyada awooga Aadan Sheekhdoon hooyada dhalay, wiilka ugu yar baa maanta musharaxiinta ku jira. Waxaa la dhahaa Mursal Aadan Sheekhdoon. Mursal Aadan Sheekhdoon in badan baa taqaanaa. Mursal Aadan Sheekhdoon waa wiilka, maxaa la yidhahdaa, rasaasta ku ridahaya madaxweynaha. Waa hooyaday walaalkeed, waa abtigay ruma. Adduunka abtiyaday baan ugu jeclahay, abtiyada iyo adeeraday wax abtiyaday baan jeclahay aad. Maxaa yidhaha, ree abtigaan kusoo koray, ree abtigayaa la joogay, ree abtigayaa reerkaya gacan qabtay. Hooyaday iyo aabbahay laba xaas buu lahaa. Maxaa la dhahay, hooyaday walaalaheedaa gacan qabtay, aabaheedaa gacan qabtay, reerkaasi kusoo koray. At the same time waxa waaye dareenkayga waxa waaye jaa anigu meel baa weligayba nin baa watay, 5 daqiiqa isma bedelaayo. Weligayba Deni baa watay. Wallahi inta abtigay soo wacay support garay inuusan dhin wuxuu sayidhay, because wuxuu ogyahay meesha aan haysto, wuxuu ogyahay Deni inaan haysto, wuxuu ogyahay Deni inaan support garayo, wuxuu ogyahay walaalkay iyo walaashay xalay waxay ka wada hadlayeen Aasiya seebaan uga qabanaa doorashadan iyo politicska, see uga dhex saarnaa wiil walaalkay Sacuudiga jooga. Markaasaa walaash markaas wuxuu ku leeyahay Aasiya meeshay qabsato waa qabsan tahayo, ima maqlayso, imana mana na maqlaysaan, iska dayno. Marka qofkii aniga iigu waxaysan Asad walaashay baan dhashay, Asad Cismaan Diyaano, gurigayga kusoo koray, reerkay isku anaga isku reer baana soo koriyey. Markay soo qaxeen, Muqdisho ka soo qaxeen, xaggee ree abtigayaanu kusoo wada kornay. Waa Asad Cismaan Diyaanaha arkaysaan, ree abtigayaa kusoo wada kornay. Isku dugsi baa wax lagu cunayey, reerkayga asaga ku cunayeen. Gaalkacyay wax kusoo barteen, Gaalkacyay joogeen. At the same time anigu sidaydaba qofkii aan arko inuu wanaagsan yahay, wax qabanayo, 5 daqiiqo, because adiga reerkayga waa ku ima. Qofkaasi ma ahan qof leh, maxaa la yidhahda, aragti. Qof aragtile maaha qofka isbeddelka badan. Marka aniga qof iga xanaaqaya ma jiro. Maantaba waxaa maraya meesha musharax madaxweyne, hooyaday Muraa'aada Shaqdoon la dhashay, hooyaday macaan walaalkeed ugu yar baa maraya maanta meesha oo multimillionaire. Maraykanku iga tegay. Wallaahi waa dhaweyto, iga jajabnayd, xitaa iga jajabnayd, oo inta alaab la soo degay, alaabtii customka iga haystay oo, maxaa la dhahay, lacag badan igu xireen oo ganaaxa. Abti anigu uma tegi jirin, meelkaasuu company ku haystay weynoo uma tegi jirin. Anigu dadka isqorqorka sidaydana dadka iskuma qorqoro. Xalada u dambeysay gabar ilmo adeera nahay baa waxaa loo dhigaayo baadhi, lacag baa layga qaaday, xitaa dahab loogu gado. Ma aadin, gymkayga hore ka aaday, because waxa waaye aniga sidaydaba ma jecli meel buuqbuuq iyo muusigana, waaba habeenkii ma seexan karo. Abtigay marka uma tegi jirin, laakiin waa maqli jiray, taleefonka iska maqli jiray. Markii adduunka waa intaasaa ku leedahayba, waxa isagaba markay ka ciirayso one day anigoo xoola leh hadduu ii yimaado waa caawinayaa. Marka abtigay waa u tegay, waxaan abti waxaan u baahanahay saasaa nimankii si deg degay waxay igu soo lacag igu soo dallaceen, alaabtiina customka iga jirtaa. Abti, maxaa la yidhahdaa, baan u baahana. Wallahi lacag isii half lacagta inta laigu soo sameeyey 8,000 ay ahayd, half isii abti. Abti Mursal waa cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah fiih. Ragga garasho iyo garaacashay leeyihin, wallaahi garasho iyo garaacasha raggu leeyahay. Annaga horta ragay waa saas, Asad waa saas, ha Asad Cismaan Diyaano waa saas.
Dadkayaga garasho iyo garaacashay leeyihiin. Maxaa la dhahay? Meel cilaa kaagama tegayaan. Laakiin aniga Dani xataa waa sidaa, laakiin Dani waxa waaye, Dani lacagta hoose usoo dhidida. Dani lacagta dowladda kuma xantoobinayo, Dani jeebkiisu kaa siinayo. Hadda ninka aniga qabay Dani soo isku class ma ahayn? Waa aadi lahayn innaga haddaan ognahay waxba nala xantoominaya lacag, because waxba nalama xantoominaya. Annaga Puntlandna ma rabno inaan dhacno ilmaheena. Waxaan rabnaa xalaal inaan ku korsano, xalaal inaan ku korsanaan rabnaa. Ma rabno Puntland inaan dhacno. Still shacabka Puntland aan rabnaa inuu siiyo madaxweynuhu kuraasta iyo dowladnimada inuu u dhiibo, uu nin basaboor wato usan u dhiibin. Still we are, maxaa la yidhaha, happy, very happy baan ku nahay. Marka aniga sideydaba waa qofta noocaasa ah, waa ila dhashay iyo waa ila hebelow iyo qofta waxaana noocaasa. Dad badan baa waxay leeyihiin doqon baata. Doqon maahi aniga, maahi doqon, laakiin aniga dareenkaygan aan ciyaaraya, dareenkayga aan ciyaaraya waxa weeye, aniga weligay Dani baan la socday, weligay Allahi Dani baan la socday. Dani boolki gaali baan ka dhigaya, boolki gaali hadday noqon kardho, boolki gaali. Wadanku wuxuu u baahan yahay madaxweyne isbedel keena. 5 sano isbedel laguma keeni karo. Asaguna waaba one in a million, too much isbedel u sameeyey. Waa one in a million, too much isbedel ayuu sameeyey. Ha ka waran hadduu 10 sano sii haysan lahaa? Welfare baa dadka loo qori lahaa, welfare. Ha, welfare. Ha, soo dhawaada. Welfare baa dadka loo qori lahaa. Share gareeya. War maxaa la odhan jiray? War like-ta iyo followga iyo follow gareeya. Waryaa, share gareeya. Baallaha igaga daat dhihi jiray nin Yacquub Siyaad la dhaho. Alla, maxaa Yacquub qaylo ka badatay? Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Habar yar, iska aamus, iska aamus. Adigu in adeer baad ka hadlaysaa. Anigu kii hooyada la dhashay oo ordaya aanan support garaynayn. Dadnimada xaggee ka tagtay? Habare waa qaldantay, Yacquub, habare waa qaldantay. Ha, adigu in adeer baa ka hadlaysaa. Aniga abtiga hooyada la dhashaa meesha maraya. Haddana way kan Dani alla doorta, Dani baan ku hayaa. You know why? Because waxa waaye, Dani waxaan rabaa in Ruwanda Soomaali Puntland noqoto Ruwanda. Idinku waxaa ka hadlaysaa meelahan dhow dhow. Ruwandan rabaa inaan ka dhigo Puntland, in qof iyo cod ay tagto, in dadku ay rabitaankooda dadku doortaan. Waxaan rabaa in dadka welfare in loo qoro, dadka dhaqaalahooda dib in loogu celiyo. Haye, maalin walba nin baa soo baxaya, dhug ha soo bax, anna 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 anna. Shaqo la bartay weeye, waa shaqo la bartay. Anna anna, ha, anna annada aan celinaya. Ha, tarahaan joojinayna. Waxaa dhan waa dhamaatay, waa isku dhamaatay walaalayaal. Wax taraa la yidhahda ma jirto. Malaayiin caawa haddii la keensado, sheekadii waa dhamaatay. Malaayiin, nin walba xildhibaankiisa maanta gacanta ku haystaa, waa la joogaa. Xildhibaan kale intuu guriga usoo gargaraaco oo banaanka ugu soo baxahayana ma jiro. Nin walba xildhibaankiisa waa haystaa. Xildhibaan kale inta albaabka soo garaaco usoo baxaya ma jiro. Qof nin walba xildhibaankii u dufoodi lahaa waa haystaa. Ninkii ku socday, maxaa la yidhahdaa, kaalay aan war shamsi qaadne, waa hara, waa shamsi waduxaa, waa resign gareey. Ninkii dana kale ku socday waa baxaya. Ha, meeshaan dowlad baa ka dhisnayd cadaal. Mideeda kale, waktigoodii maaha, Ilaahay baa qadaray. Dani wakti xun buu nala soo qaatay, wakti xun. Dagaal baa weli nagu socda. Ha, wiilal baa xabadka weli dhulka ku haya. Riskigaas intaa la eg ma geli karno. Mar horaa idiin sheegay. Ha, ma geli karno. Wix allaala wixii anagu hadda la rabo oo magaciisa waa inaan ku support garaynaa. Ayadoon state of SSC la samayna, Dani maba sii daynaynaba. Dhalinyaro kaloo igaga dhimanaysana meeshaas ma jirto. Haddar markii Dani inta laga waxeeyo, inta ciid ciidana inta qaato gurigiisa la tago oo wixii dhanba kala daato oo jiida hore laga soo baxo. Mar horaa idiin sheegay, 3 beri ka horan live aan soo galaan idiin sheegay. Adeerayaal, dhibaatadana soo gaaraysaa nooga weyn nin cusub intuu sal ka dhigan hayo hadda xagga tagay. Ma isagaa loo daraynaya ninka cusub? Ma ninka cusub baa loo daraynaya? Dani wuxuu badbaadinayaa Soomaaliya oo dhan. State of emergency aan ku jirnaa.
State of emergency Soomaaliya ku jirtaa. Xagee ka hadlaysaan idinkan? Idinkan meelo dhadhow baa ka hadlaysaa Soomaaliya. Ii sheer, share, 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 share. Wax ma sheegteen, runtaa wax sheegta. Bottom line, bottom line, waxaa sheegta the factiga baa sheegta. Soomaaliya state of emergency ku jirtaa. Etoobiya ad arkaysaa kaa xoog badan oo diyaarada haysta. Yaa maxaa la yidhahdaa, maanta banaanka usoo istaagtay. Ha, nin la yidhahdo Muse Juudaan yaa wereeriso dadka ku xiray, wereeriso dadka o dhan wereeriso ku xirtay. Ha, maalinba wuxuusan furayaa page, maalinba yacnaa saan kursiga looga qaadin. Iga gaarsiiya nimanka Garxajisa la yirahdo, ninkaa inay iska celiyeen. Ninkaa doorasho ma rabee, xabad afka ka geliya. Iga gaarsiiya nimanka la yirahdo Garxajis, ninkaa doorasho ma rabo, ma rabo doorasho. Doorashada kama dhacaysa Somaliland. Yuusan waxba idin beesabeesayn. Afka xabad ka geliyana, kana qaada dowladda. Ha, dowladda Soomaaliya u keena, soo imaada Soomaaliya. Walaalayaal, wax fara idinkugu jira ma jiraan. Saddexdii gobol ee ugu weyneyd SSC, maxaa la yirahdaa, ayagaa la taagan. Ha, wax fara idinkugu jirana ma jirto. Marka nimanka wereerisu ku xira, walaalayaal, dadka dhan wereeris. Hadda halkaas dadka ku haya, peace baanu ka dhignay, peace waar, peace baanu ka dhignay, peace. Dayagu waa isku dhex daataan, ayagu dayagu waa isku.